Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu goordhow istaagay dagaalkii saaka ka bilowday xerada BB1 oo ahayd saldhiggii ay degganaayeen ciidamo ka amar qaata Wasiir Janan oo horey looga saaray gudaha magaalada Balad Xaawo, kadib markii ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen saldhiggii ciidamada Jubbaland ee BB1 ee gudaha Kenya. Waana tan sababtay in dagaalku uu joogsado, ayna ciidamada Cabdirashiid Janan taabacsan ee maamulka Jubbaland ay salka la galaan gudaha Kenya. Dagaal qaraar oo saacado badan qaatay ayaa aagga Mandheera iyo Balad Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada daacadda u ah Wasiir Janan, waxaana dagaalamayaasha labada dhinac ay adeegsadeen qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka kan culus iyo kan fudud, waana tan sababtay inay shacabku ka barakacaan xaafado ka mida magaalada Balad Xaawo iyo Mandheera oo ah goob aan ka fogeyn goobihii maanta dagaalku uu ka dhacay. Dad goobjoogayaala oon la xiriirnay ayaa noo sheegay in tiro madaafiica ay ku dhaceen gudaha magaalada, waxaana gubtay guryo ku yaala magaalada Balad Xaawo. Dagaalka ayaa sidoo kale lagu waramayaa in uu saameeyey xaduudda Kenya. Dagaalka ayaa inta badan ka dhacay xerada ciidamada taabacsan Cabdirashiid Janan ee BB1, iyadoo ciidamada dowladda la sheegay in ay weerar ku qaadeen xeradaasi, waxayna ciidamada dowladda la beegsadeen saldhiggaasi madaafiic hoobiyeyaal ah, kadibna waa ay la wareegeen. Waxaan xiriiro badan la sameynay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, howlwadeennada isbitaalada Mandheera iyo Balad Xaawo, sida aan u ogaano khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay Balad Xaawo iyo Mandheera. Lix qof oo dhimasho ah ayaa naloo xaqiijiyey iyo tobaneeye dhaawaca oo qaarkood la dhigay hosbitaalada magaalada Mandheera iyo Balad Xaawo. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray xaafadaha Xashaawo Balad Xaawo iyo BB1 Mandheera oo ah goobihii dagaalku uu maanta ka dhacay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya ee gobolka Gedo, Korneyl Cadow Cali Sanka, ayaa sheegay in ay soo afjareen dagaaladii ka dhacay xaduud beenaadka Kenya, isla markaasina ay xaaladda degan tahay deegaanadii dagaalku maanta ka dhacay. Waxa uu sheegay inay ka awood roonaadeen, khasaarena ay gaarsiiyeen dad uu ku sheegay inay taageero ka helayaan ciidamada Kenya, isla markaasina dagaalkii ka dhacay ay ku qabsadeen gaadiid fara badan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay intii uu socday dagaalka ay ciidamada Kenya xaduudka ku sugan ay madaafiic dhowr ah ku garaaceen degmada Balad Xaawo oo guryo dad shacaba ay ku noolaayeen ay ku dhaceen. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.